Ma taqaanaa faa'iidada uu leeyahay salaatuleylka? Salaatuleyl. Mana taqaanaa wakhtiga ugu wanaagsan oo salaatuleylka la tugto? Tirada ugu wanaagsan oo salaatuleylka lagu tugtona ma taqaanaa? Walaalo fara badan oo waxaa jiraan oo jecel inay salaatuleylka tugtaan. Habeen walbo waxay ku seexanayaan inay salaatuleyl ay tugtaan. Haddana ma yaqaanaan qaabkay u tukanayaan, waqtigay tukanayaan, siday u tukanayaan, waxay samaynayaan, waxay ku duceysanayaan ma yaqaanaan. Laakiin maanta go'aankayga ama arinkayga ama hadalkayga ama khudbadeyda waxay qotontaa oo aan rabaa inaan ka hadlo faa'iidadiisa kow. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waqtiga la tukanaya labo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ducooyinka lagu duceysanaya saddex. Waxaan rabaa inaan ka hadlo adkaarta ugu wanaagsan oo salaatuleylka la akhriyana waxaan rabaa inaan halkaa aan tilmaamo. Afartan qodob baa maanta muuqaalkayga u ah dhidibyo uu ku istaagsan yahay muuqaalka kan. Walaalayaal, hadduu muuqaalkayga ku soo gaaray, aayar u dhegeyso, bointi bointin waa u istaagayaa, bointigu ku anfaco meel ku xariiqo. Awalan marka waxaan ku hormaraynaa faa'iidada uu leeyahay qiyaamuleylka. Iyo rasuulkeenu wuxuu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, qiyaamuleyl, salaatuleylka, rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi mathnaa mathna. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam xadiisu luqraa, salaad la tugto, salaado la tugto oo Ilaahay loogu dhowaado, Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay marka laga imaado salaada waajibka salaatuleyl. Kala kugu celinaya, salaad oo waxa weeyaan la tugto oo Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala waxaa ugu wanaagsan salaadaha waajibka. Marka salaadaha waajibka laga imaadane, Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay sunno oo qof ibni aadana uu sunnaysto salaatuleylka. Taas waa faa'iidadeeda. Ilaahay baa jecel qiyaamuleyl. Sidaasoo kale salaatuleylka waxa uu ku soo aadaa habeenka xilli ay dadka ay jiijiifaan ayuu ku soo aadaa. Fadaa'isheeda waxaa ka mid ah haweeney jaariyad ahayd baa waxaa dhacday in ay ninkii ay u shaqaynaysay amaba ay u khidmaynaysay ayaa ninkii wuxuu ku yidhi, heblaayoy sariirta iigogol. Sariirtii u gogoshay, kadibna waa ay ka tagtay. Kadibna wuxuu ku soo kacay ayada oo xilliga salaada fajar ay soo dhowdahay, ooynayso oo dhehayso, Ilaahuw jeceelkaad adiga i jeceshahay baan kugu baryee, Ilaahu hay cadaabin. Ninkii marka wuu yaabay, wuxuu yidhi, Ilaahayow jeceelkaad i jeceshahay maxaad ka wadaa? Yani ilasay ku ogaatay in Ilaahay ku jecel yahay. Markaasu wuxuu igu jawaabtay, Ilaahay inuu i jecel yahay waxaan ku ogaaday bay tiri, xalay toolay adigana wuu ku seexiyey, anigana wuu isoo jeediyey oo inaan caabudo buu ii ogolaaday. Ogolaashihii Ilaahay ii ogolaaday baa ku ogaaday inuu Ilaahay i jecel yahay. Meeshaas marka waxaan ka qaadanaynaa atharta gabadhan, hadalka gabadhan iyo axaadiistii xadiiskii ka horeeyey, insha Allah, faa'iidada uu leeyahay qiyaamuleylka. Waayahay, mowduucaas meel ku qoro. Sidaasoo kale waxaa kaloo ku darsanaya mid kale oo iyadana muhiim ay tahay. Salaatuleylka waa waqti Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonka u dhow yahay. Ilaahay baa kuu dhow adiga, si ducadaada u aqbalo, si uu muraadkaaga kuu siiyo, si Ilaahay uu kuu guuleeyo. Taa waa isla fahnaa u malaynaya. Horaan isaga sii dhaafa marka, maadaama aan dhowr mar ku noqnoqday fadaa'isheeda. Nakeena marka waqtiga salaatuleylka la tugto, culamadu waxay dhahaan waxay ka bilaabataa bacdu salaatu alcishaa ilaa tuluucu salaatu alfajr, ilaa tuluuc salaatu alfajrka laga gaarayo ee u dhexeysaa, laga bilaabo marka ay salaada cishaa laga baxo ilaa salaada subax. Intaas waay ilaahay kala noqdo. Marka intaan oo dhan waa ka tukan kartaa. Marka awalaad tukan kartaa, aakhiraad tukan kartaa, nisfkaad tukan kartaa, adigay kuu taalaa. Marka joyska adigaa iska leh, ma garatay?
Haddaa fursad helaysa bacd cisho tuko, haddii kale 6 saac habeenimo tuko, haddii kale saq dhaxa tuko, hurdada ka soo kac, haddii kale salaada fajar markay soo dhowdahay tuko, haddii kale allahuma salli calaa Maxamedin marka oo salaada subax afka lagu hayo agteeda tuko. Maxaa marka macnihii waqtiga ugu wanaagsanaa rabaa marka intaa wax soo kuu sharxay waqtiga la tukan karo, laanno dad waxaa jiraan isweydiinayaan maa la sheego waqtiga. Waqtiga waa tilmaama hadduu Ilaahay karo, laakiin awqaadan dhan waa la wada tukan karaa, in la ogaadaa muhiim ah. Salaada cishaha tuko, markaa ka baxdid adig kuu taala ilaa salaada fajar. Haddaa rabta habeenkaas ha seexanin, laba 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 u tuko, saa u tukanaysa u tuko, laba laba u tuko, laba kale tuko, laba kale tuko. Waaya waqtiga ugu wanaagsan marka salaatuleyl, waqtiga ugu wanaagsan waa salaada subax markay ka dhiman tahay 1 saac ama 2 saac markay ka dhiman tahay waa ilaa 3 saac. Salaada subax markay kaaga dhiman tahay adaa taqaanid waqtigaas. Salaada subax marka ay kaaga dhiman tahay 3 saacadood amaba 2 saacadood amaba 1 saacadood kaaga dhiman tahay, kaci tuko. Ilaahay subxaana wa tacaala u weyse qaada daraaddiis, oo salaada Ilaahay tabaaraka wa tacaala u sujuud, oo xilligaas Ilaahay bari subxaana wa tacaala. Waxaa la tilmaamaa marka habeenka niskiisa dambe laga bilaabo marka ay saacadda ay ku taagan tahay salaada subax, macni ka soo qaad, macni anaga waddanka aa joogo ma rabo inaan waqtigiisa aan ku jaangooyo, ma rabo. Marka salaada subax ay kaaga dhiman tahay 1 saac waa waqtiga Ilaahay uu soo degaya samaa dunyaa oo dhaha waa hal min saa'ilin, hal min mustakfirin, hal min maaragtay, hal min saa'ilin, hal min mustakfirin. Waqtigu Ilaahay dhahay yaa wax siiyaa, yaa wax iweydiisanaayo, yaa caafimaad siiyaa, yaa gul siiyaa, yaa awlaad siiyaa, yaa shaqo siiyaa, yaa kada, ya waqtiga Ilaahay dhahaya subxaana wa tacaala. Marka maadaama waqtigaas Ilaahay uu dhahayay yaa wax siiyaa, yaa gul siiyaa, yaa liibaan siiyaa, yaa wax walba siiyaa, yaa ii soo noqonayo, yaa ii tooba keenaya Ilaahay dhahayay, waa waqtiga ugu wanaagsan. Marka dadka oo salaada cishaa markay ka baxaan tugtaan way tugteen, yes, laakiin waqtiga ugu wanaagsan waa waqtigaas. Boontigaas meel ku qorta, salaada subax markay 3 saac ka dhiman tahay, 1 saac ka dhiman tahay, ilaa 2 saac ay ka dhiman tahay, inaad soo kacdid, Ilaahay u sujuudid, gacmaha u taagatid, Ilaahay wax weydiisatid, fadaak way kuu khayr badan tahay. Taana waxaan isla ogaanay waqtiga ugu wanaagsan iyo waqtiyada kale oo mubaaxa ah oo la tukan karo. Tii horena waxaan isla ogaanay faa'iidadeeda. Mawduuca saddexaadna keen marka, ducooyinka ugu wanaagsan oo lagu duceysan karo. Horta duco markay noqoto, rasuulkeenu wuxuu yidhi hiya muqul cibaada. Muqul cibaada, muqul cibaada waxaa la dhahaa dhuuxa cibaadada waaye. Dhuuxa hadda lafteeda hadduusan dhuux lahayn ma soconayso, yani tabar badan ma lahaanayso. Sidaa daraaddeed marka waa dhuuxa cibaadada waaye. Cibaadadaada wax adkeyn karo oo adiga qofka markaas waxa weeyaan awooddiisa ka dhigi kara, qawi ka dhigi karo, waa in dhuux uu helo. Markuu dhuux helo markaasuu lafihiisana ay taagmayaan. Marka muqul cibaada waaye. Ilaahay af Soomaali waa uu yaqaanaa, af Soomaali Ilaahay ku bari. Dad waxaa jira marka ay salaada ay tukanayaan ama markay sujuudsan yihiin oo kale inay Ilaahay ku baryaan, Ilaahay ku baryaan af Soomaali. Af Soomaali ma banaana. Haddaa hore uu tukan jirtay, maanta iska jooji, ma banaana inaad Ilaahay af Soomaali ku barido. Salaada gudaheedaan dhihi lahaaye, yaan hadalka iska qaldine, oo salaada gudaheeda adoo sujuudsan, haddaan qaldamana insha Allahu iga raali noqdo. Waxaa weeye adiga oo sujuudsan inaad Ilaahay af Soomaali ku barido salaada gudaheeda ma banaana. Wax aan af Carabi ahayn Ilaahay markaa salaada gudaheeda laguma bari karo markaa sujuudsan tahay khaasatan waaye. Waqtiyada kale adkaara loogu talagalay, jadwal loogu talagalay salaada leedahay, salaad inaadan ka bedelina lagaa rabaa. Waayahay, marka markaa salaada ka baxda kadib Soomaali haddaad Ilaahay ku barayso ku bari. Haddaad marka aad sujuudsan tahay aad Ilaahay duco badan garanin, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar iska dheh. Iyadana aad iyo aad ay u wanaagsan tahay. In isla fahmaa umalaya mawduucaas hadduu Ilaahay kalaa noqdo. Walaal, marka arrinkaasaa arrin kale iga soo baxay. Salaatuleilka qaabkee la tukan karaa? Salaatuleilka laba labaa loo tukan karaa. Labo waa salaam naqsanaysaa, labo salaam naqsanaysaa, labo Salaam naqsanaysaa. Maxaa u daliila? Salaatuleyl mathna mathna, xadiiskaas laba labo, laba tuko, laba kala tuko, laba kala tuko, laba kala tuko, laba kala tuko. Cadadda intaadi qabsato waay, laakiin waa inaysan kaaga bixin tiro witri ah, inaysan kaaga bixin. Witriga waxaa la dhahaa midda keliga ah waay, keliga waa salaada yani keligaaga, yani witri maxaa la dhahaa? Hadda kan waa saddex soomaan, saddex kisi miya mise dhawan waay? Kisi waay soomaan. Afarna dhawan waay, ma garatay? Shanna kisi waay. Marka waa inay kisi aysan kaaga macnihii bixin. Macnihi waa in shan ragcadood tukato, waa in saddex ragcadood tukato, waa in 11 ragcadood tukato, waa in toddoba tukato, waa in markaas waxa weeyaan ma garanaysaayo sagaal tukato oo kale iyo wixii lamid ah, waqis calaa dhalik. Marka waa inaad ka dhex bixin tiro kisi ah inaad ku wado oo aad ka yeesho halka ugu dambeeyo hal ragcadood ah ka yeesho wey. Insha Allah mawduucaasna waa qaabka loo tukanaya ayadana insha Allah halkaas ziyaado waaye, waa ku daray, laa ba's. Yaa ugu wanaagsan marka adkaar la akhrisanayo? Waa mawduuc ugu dambeeyo. Marka waxa ugu wanaagsan oo la akhrinayo waa istikfaarta. Istikfaarta siiqooyin badan ay ku soo aroortay inuu qofka dhaho astakfirullah, astaqfirullah alcadiim aladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Sayid الاستغفار: اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوه لك بنعمتك علي وأبوه بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Oo kale inaad ahdid أستغفر الله العظيم oo kale, أستغفر الله وأتوب وقس على ذلك. Macni intaas oo dhan midaa rabtid aad ka qaadan kartaa. Marka haddii noqoto inaad samaysato istikfaarta, goormay bilaabaysaa? Marka ay salaada subax kaga dhiman tahay 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo kaaga dhiman tahay, adoo makaankaaga fadhiso, insha Allahu akhri ilaa 20 daqiiqo salaada subax markay ka dhiman tahay istikfaarta bilaaw. Marka waxaa waaye ayaddii Qur-aanka maxay fi suuratu Alcimra ku jirtay, ma garatay? Waxaa waaye walmustakfiriina bilasxaar, walmustakfiriina bilasxaar soomeen, walmustakfiriina bilasxaar, dadka Ilaahay baryaan usoo noqdaan waqtiyada oo ma garanaysaayo waaga uu maaragtay suxuurta, xilliga suxuurta oo kale, kuwa Ilaahay usoo noqdaan subxaana wa tacaala. Marka anyway, ka faa'iideyso awqaadaas midda aa rabtid insha Allahu gasho, ma garatay? Marka insha Allah maanta waxaan baranay marka qaabka qiyaamuleyl loo tukanayo, waqtiga la tukanayo, faa'iidada uu leeyahay, inta tiro laga tukanayo, ducooyinka la akhrisanayo, adkaarta ugu dambeyso la akhrisanayso. Marka dhammaan waa mowduuc muhiima insha Allah. Waxay aragtidaada commentiga noo soo qor. Waxaa ka mid noqon walaalahayga asxaabta halkaa ku xiran. Intaan barnaamijkan barnaamijka xiga ka gaari doono, waxaa naga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.